Siyaasi Xasan Daahir oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa sheegay inuu iska casilay xisbiga talada haya, sidoo kalena waxa uu daboolka ka qaaday inuu ku biiray xisbiga Wadani ee iyagu ka mid ah xisbiyada ka jira deegaanada Somaliland. Maxamed Faarax Coomade ayaa qodobkaas oo dhammaystiran Hargeysa ka soo diray.
Siyaasiga Xasan Daahir Dhimbiil oo hore wasiir uga ahaa xukuumadda xisbiga talada haya ee Kulmiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu gebi ahaanba ka baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Siyaasigan ayaa shirka jaraa'id markii uu qabanayey waxaa hareere fadhiyey xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, waxaana isaga oo sababaha uu uga baxay xisbiga talada haya faahfaahinaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id maanta anu kaga hadli doonaa arrimaha masiiriga ee dalka iyo inaan xisbigii aan ahaan jiray iyo arrimihiisa ka hadlo. Runtii markaan arkay dhibaatadan ummaddan shacbigan haysata ay ugu horreyso sicir bararka, sicir bararkaas oo aafeeyey dhaqaalihii dalka oo aad maanta og tihiin dadkii masaakiinta ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa guryo badan oo ka mida inaanan cunto lagu karsanin, taana ay ka mid tahay qorshe xumada aanan waxbaba diyaar loo hayn laga qabto ee uu keenay xisbiga Kulmiye. Wuxuu ku guuldaraysay xisbiga Kulmiye inuu qorshe cad uu ku hago dhaqaalaha dalka. Waxaa ka sii daran, waxaa aad iyo aad iyo aad u faaftay oo meel walba gaadhay oo aad u fiday qabyaaladda. Waxaad og tihiin, iska daa meel kale, wasiiradu ma aha wasiirro magacay wasiirre ka wada yihiine way kala yihiin. Taladii dalka loo sinaa gacan gaaray gashay, waa qabyaaladda. Ummadnimadii la wada halaa iyo dawladdii la wada lahaa waxay gashay gacan gaara. Waxaa tusaale kuugu filan, waxaad arkaysaa wasiirro isku magaca oo wasiir wasiir kale hawshiisa ka qaadanaya ma uu faragelinayo. Waxaa ka mid ah tusaalihii ugu dambeeya ku soo qaadaya eerboodka Hargeysaad arrintii dhacdada ee ugu dambaysa ka dhacday, gabadh yar oo diyaarad laga reebay iyadoo ummad qaran in la hogaamiye ay ahayd, diyaarad yaroo waddanka timaadana giddigeeda xarfaha loo laabi karo oo erey ka soo baxa xukuumadda ay ku xidhan tahay, ayaa wasiiro iyo ama wasaarado isku jajawaabeen miidiya hortiisa. Waxaan ku gabagabaynayaa inaan dhammaan xubinimadaydii iyo ka mid noqoshadii xisbiga Kulmiyaan ahaa sababaha awgeed aan dhammaan uga rartay, uga guuray oo aan runtii uga dib uga baxay xisbiga completely. Xisbiga waan ka baxay, mana ihi ku noqonaya, mana ihi mid taageeraya. Waxaanan ugu baaqaya shacbigayga ama taageerayaasheeda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku kala nool gobol kasta, anugu gobol gaara sheegan maayo, oo ku kala nool gobol kasta, waxaan leeyahay iyaynaan eegin dan kale, hana eegno danta guud. Hadda waxaynu qaban doonaa Khamiista soo socota ama Khamiista ku xigta, labadaa midkood. Kubiritaanka.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.